Kulan ay maanta si wada jir u soo agaasimeen dalladda hay-adahan dowliga ahayn ee deegaanka Soomaalida iyo hay-adda dib u heshiisiinta bulshooyinka adduunka ee CR ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida. Kulankan ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta hay-adahan dowliga ahayn ka dhexaysa ee deegaanka Soomaalida. Ugu horreyntii waxaa madashani ka hadlay oo ka warbixiyey ujeedka shirka wakiilka hay-adda dib u heshiisiinta bulshooyinka adduunka ee CR.
Waxaan u malaynayaa shirkii labaad oo SONSAC ay la qabanayso CR weeyaankani. Kii hore intiina badan daydan kulligeen bahayn wada joogteen. Waxaa laga hadlay ama xoogga la saaray hay-adaha bulshada rayidka say ay u samayn lahaayeen coordination iyaga dhexdooda ah, say isaga warhayn lahaayeen, say u wada shaqayn lahaayeen, say u xiriiri lahaayeen, ay isu garabsan lahaayeen, isu taageersan lahaayeen, oo ay u noqon lahaayeen xoog jira oo kusoo biiray deegaankeenna iyo dalkeennaba. Marka bini aadamku mabaadii wey. Hadduusan mabaadii lahayn, wuxuu ixtiraamo, wuxuu ilaaliyo, wuxuu u socdo inuu uu xaqiijiyo haddaysan jirin, waxaa weeye de wuxuu iska nool, qof wuxuu noqonayaa iska noolo meesha kolba loo kaxeeyo u socda.
Maxamed Cabdi ka socday hay-adda Baswol ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan sidii ay iskugu keeni lahaayeen ururada bulshada rayidka ee deegaanka Soomaalida.
Marka ugu horeysa waxa weeyaan, maadaama hay-adahani ay yihiin hay-adahan dowli ahayn, 27 hay-adood oo meel iskugu yimid ay yihiin, in loo diyaariyo bal hay-adahan mabaadi'da ay ku wada shaqeyn lahaayeen, nidaamkay u shaqeyn lahaayeen, siday wax u qabsan lahaayeen. Marka taasi waxa noqotay lagama maarmaan in waxyaalahan aan rahno principle of engagement ama mabaadi'da kala duwan ay ku shaqeynayaan nidaamkii loogu diyaarin lahaa. Marka waxaan usoo bandhigaynay sidii mabaadi'da looga wada hadlo, looga wada doodo, kadibna kuwaa laysla qaato loogu meelmarin lahaa howlaha la qabanayo. Kolley horta mabaadi'dani waa mabaadii adduunkao dhan markaan dhinac eegno hay-adaha badankooga ay ku shaqeeyaan. Waxaa ka mid ah kow, nacam, freedom of speech, accountability, good governance iyo democracy baa ka mid ah. Hay-adahani markaa waxaa loo baahan yahay in ay samayn karaan bal horta mabaadi'dani kuwaan u baahannahay ma yihiin inay odhan karaan. Markay isla afgartaanna kuwaas markaa sidii hore loogu qaadi lahaa in la arko. Nacam, isla xisaabtanku ma arrinaan u baahannahaa? Maamulka suuban iyo dimuqraadinimadu ma arrinaan u baahannahaa inaan ka hadli karno? Mabaadi'dan marka waa mabaadiyo aad iyo aad muhiim uga ah, nacam, shaqaynta iyo nidaamka ay wax meel ku marinayaan hay-aduhu.
Madashan ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha golaha nabadda iyo midnimada Soomaaliyeed.
Waxaad ka soo sheekaysay proclamation hore inaad ku u yara dhaafay proclamationkii xilliga hadhigta ay ku wada mamnuucday sanadkii ay ahayd inaad su-aasheedu waa qodobkaas. Tan kale, haddii la fiiriyo qodobka dambe, proclamationkii 2019-kii xorriyadda la siiyey, haddee sida lagu soo qaaday qeybaha muhiim 95% waa la siiyey xorriyadda hay-adaha ay qaban lahayeen, laakiin kuwa inta ka dhiman aniga waxaanba qabaa sida hadda kuwan qoomuluudka iyo qashimada argagixisa taageeridda iyo maxaan ku yidhahdaa waddanka dumintiisa, qeybahaas dhan inay marka nidaam darre ay nagu wada ay kuwa hay-adaha ayay ku tahay baan aan filayo in la geli karin. Ilaahayna hanaga qabtaanaan leenahay. Waa mahadsantii.
Anugu waxaan dardaaran ka dhigi lahaa kulligeen bal dadkeenna inaan dhisi karo gudahooda oo aan nolosha si ay u fahmaan ama kaalinta ku habboon ay uga qaataan ama waxyaabaha anfacaya u gaadhaan, inaan ka dhigno macnaha taargad aan la gudbi karin, kulligeenna aan xoogga wada saaro.
Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.